Dad waxaa iska jira mogta iska hiyiraacee dadkeenay noqdeen. Idinka marka meesha aad tagtaan waxaa kusoo qortaan hala report gareeyo. Wallaahi abaayo, in la dhegeystaa qofku dhahay waa sinaysana, aniga waxay ila noqota la yaab.
Shukriye abaaye, ma hadlaa shuushuye?
Shukri ha dhamaysataa abaay. Haa, waa hadlaysaa qaali, dhamayso Shukriye qaali.
Ah, thank you abaayo. Maya, gabadha maaragtay waxyaabo badan horta isaga qaldan. Markii laga soo tagaba ninka ay guriga la joogto, markii laga soo tago gabadha maskaxiyan ma qof fadhiya maahan, qof fiyowna maaha. Waxaana ku garanaya inaysan fiyoobeen. Hal hal eray maaragtay ee wuxuu kusoo celinaya 20,000 oo jeer. Maanta dhan waa kusoo celinaya. Hal shay rabtaa inay sheegto, maanta dhan halka shay ay kusoo celcelinaysaa. Ma fahantay? Ma fiyooba ninkaan. Ani nin daacada ilama eko. Markaan gabadhaa kasoo gudbaba, gabadha xoogaa yara dhiman dhimantaa xanuunsan, markaan kasoo gudbo, Ilaahay caafiyo, Ilaahay caafimaad ha siiyo, kuma diganayo, waa gabar anigoo kalaa, Ilaahay caafimaad ha u weydiinayaa. Laakiin ninkan naftirkiisa gabadha wuu ku ciyaarayaa, because xalay muu rabin xataa inuu kaamirada si fiican soo fariisto. Ayada waxay dhahaysaa, "Soo fariiso kaamirada, isku soo aadi, soo gal kaamirada, dib u siki, maxaa la wejigaaga dadka tusi," ee dhahaysaa. Ma fahante? Ninkii soo waday oo gurigiisii keenay bay xala live-ka dhexdiisa ku canaaninaysay. Wuxuu awoodin inuu dhaho, "Iga bax gurigayga," xilligaas 9 saac oo habeenimo, 8 saac oo habeenimo ilaa 10 saac ilaa ka barya ku jireen, "Iga bax" inuu dhaho wuu awoodaa. Ma fahmay? Marka gabadhaan ma fiyoobo. Qurbahana dee waa iska taqaanaa shuushu, waxba kaaga sheekey maayo. Xoogaa yara waalidu badii oo iska stress ahaa oo iska depression socda ahaa bay haddana ayadu iskeed u xanuunsan tahay. Kaamkana lagama soo saarin, ayadaa kasoo tagtay. Way qaylisay, waa lala hadla, waxaa lagu dhaha, "Qaylada jooji." Way jooji weysa. Askaraa loo keenay. Askartii markii loo keenana, askartii xataa ka bax may dhihin, way ku qaqayliyeen, "Live-ka joojiya," dheheen, way ka tageen. Ayadaa guriga intee kasoo baxday tiri, "Ma rabi gurigaa, ninaa rabaa, ninaa rabaa." Xoogaa yara maskaxda yarsay sida ka ahayd iyo xanuunka ay qabtay, qooqa isugu darsamay. Qooquna waxaa la dhahaa halu jibiyaa. Ma fahantay? Ciyaar ciyaar maaha.
Ani waxaan aaminsanahay inaysan xanuunsanayn qaali. Ani waxaan aaminsanahay gabadha ma xanuunsanay qooq.
May xanuunsan tahay.
Wallaahi.
Maya Baa xanuunsan tahay, may xanuunsan tahay, waxay xanuunsan tahay kuu sheegaa shushu. Fiiri, qof fiyow gabadhaas say u hadlaysa maba u hadli karabo. Adi hadda waa fiyowde, bal carwaa kaasaa gabadhaas say u hadlayso hadal. Hal eraya 20,000 oo jeer kugu soo celinaysaa. Qof maskaxdiisa fiyowdahay maba samayn kara waxa ay samaynayso. Fahmi? Waxay rabtaa inay wax kuu sheegto. Waxaasay maanta waxay ku leedahay tusaale, "Shuushu, live-aan soo gala ma ogtahay? Live-aan soo gala ma ogtahay?" 20,000 oo jeer ay kuu sheegi. Qof caafimaad qaba maba sameyn kara saas, mustaxiil inuu sameeyo. So xoogaa gabadhan waa lagu jiraa. Mida kale, qoorteeda iyo garbaheeda fiiri. Awal markay soo galayso TikTok iyo hadda isku fiiri, isma lahan. Maalin maalinta ka dambeysa qoorteeda iyo garbaheeda waa isku sii dhagayaan. Sawiradeeda dib u raac.
Abaay, aniga aniga waxaan arkaa qof dhaqan xumo ayada u bareertay. Aniga warkeygu waa cadi. Aniga gabadhaas ma xanuunsana, qooq iyo dhaqan xumo isugu darsoomay.
Maya, dhaqan xumada iskeeda ha u qabto, laakiin shushu walaa baa ma fiyo badadaan dib u ogaan doono. Gabadhaas maskaxiyan waxbaa ka qaldan.
Inay excuse gabadhaas aan shukriya uma haayo. Wallahi xabiib, uga raali noqo. Anigu gabadhaa wax excuse uma haayo. Ma dhegeysan jirta fiidiyoyaasheeda, waa ku tixnaan jira, way istoqomaysaa gabadhaas, waa caqli badan tahay, ma garasho xuma. Laakiin hadda waxaa haya waa qoqi kiba. Laakiin aniga gabadha waxaa ka xanuun badan abaayo, mujtamaceena Soomaalida intaasoo kuna qofood anagoo ku joogna laftirkeena abaayo, inaan maanta witness ka noqono, markhaati usoo taagnaana, in sina markhaati nala kaga dhigo. Wallaahi abaay, aakhire Ilaahayna naguma saamaxayo, waana nala weydiina waxaan dhagaheena ku dhagaysanayno. Aniga midda iiga xanuunka badan, ayada waxay hadday xanuunsan tahay iyo hadday caafimaad qabtaba, ayada dembigeeda ayadoo ku koobnaan lahaa. Laakiin annagaa markhaati waxaa nala kaga dhigaya abaayo, intaasoo kun oo qofood oo Soomaaliya hortooda in laga yidhaha waa sinaysana, weliba wiil yar ayadoo ku dhegdhegayso, qol la jifto, xaaraana oon qabinin, inta la horkeena caadi normal in agteena looga dhigaa nin iyo naag xaaraan iskula jiifo abaa isku dhegdhegayo. Shukriya, maxaa kaaga baxay inaan kugu dhaariyey?
Maya. Ninka naftirkiisa fiiri, ninka naftirkiisa fiiri.
Waxba waxay ka xanuun badan tahay.
Ani horta waa kala qaadayaa, moogtahay. Ayada aniga agteyda, aniga shugi ahaan, qof xanuunsanayo ilaagta, qof iyo ilama eko. Taas markaa kasoo tago, ninka naftirkiisa gabadhan yani maadaama ay xaalado ku jirto, iska duruufaysan tahay, iska xanuunsan tahay, wuu uga faa'iideysana. Ayadaana tiri, dee halaygaga faa'iideysto duruufta, si caadiya u tiri, "Waxaan rabaa nin duruuftii iga faa'iideysto."
Naa gabadhaas Maalinkii alaabaha xaafadaha deriska hoose soo samaysay, may maqlaysaa, mayla socotaa? Ay tiri maanta wixii ka bilaabma shaqooyinan diyaar u ahaa. Adigu wax badan lamaada soco Shukriya, malaa haddaa kuugu horreysay, ma fahmaysaa? Gabadhaas barnaamijka wixii ka horreeyay gabar normal ay ahayd.
Waxaan maqli jiray rati qooqan u cadal inuusan meel fadhiisanin kow dhahaya. Allaha sahla abuuraha walaa.
Ee kuwa waalida
Gabadhaas waxbaa wada laakiin inkaar Allah ku ridee. War culumooy, aaw culumadii TikToka joogta? War Ilaahay ma taqaanin? War bal gabadha inta loo taga ninka xitaa ha lagu meeriyo, adniisaa loo xalaaleeyo. Wallaahi waxa ka imaanayaa ka badan oo bila inta ninkaa loo yeero halka ha lasoo fadhiisiiyo.
Shushu, aan ninkaa boqoyaaba, ninka waxaan isleeyahay ama dembi kusoo oogtaaba hadda ninkaa naftirkiisa.
Ilaahow Sheegtay Ilaahow jeel hadday geliso Shukriye abbaa isugu nuuray waa lagu qofaa kaa soreeyay adoo raalliya.
Dhamis dhamis.
Ilaahow Shukriye jeel hadday ninkaa geyso waa ku wiirsanaya caafimaadka iga qad. Ninka u bareeray inuu naag xaaraan kula seexdo korkiisa ku dhegdhegaa. Abbaay, anigu maalinkaas markay timaado Shuusho Cabdi aa la way ogta inaan no face ahay. Halkaasaan taa wiiladay jaanta waa markaan ku tuman lahaaba, markaasaan wiiladay jaanta ku tumanayaaba.
Ma ninkaa dhamis dhamis u eg, waxaa u malaha inay xabsi u dirto naagta naag fadhisa maaha qof weyn.
Xabsi kuu dirta Ilaahan ka barya xaaraami xunoo futo dheer iimaanka lagaa qaado weliba.
Haa. Xabsiga u dirtay tiraahdo waa i kufsaday, wuu i dilay, intay xataa dhulka hadday ku dhacda ama derbiga madaxa ku dhufatay.
Waa walaalo.
Shalayba waxay lahayd cuntaan u gaday oo maagasay oo caayas isagaa qalbi.
Nuura ii yara waa ku siinaya gabadhaa kaa soo horreysay qaali.
Assalaamu calaykum Shuushuye.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakatu. Abbaay, gabadhan kalea kaa soo horreysay Shukri ka hooseysa waxay yara suga hadha qaadataa iyadoo.
Haa abaaye, ma ku socdaa?
Ku soco qaali, ku soco naa duni kalaa.
Koley abaaye, wallaahi xala waxa dhacay koley waqti dambe anigu kusoo gaaray.
Meelaan yaro geli rabaa, ma ii hormarin kartaa? Jidkaadi kala hadlahayaa.
Haa, haye. Haye, ku xigsa bal, haye, waaye anaa u dhaafayo, waa ku xigaa.
Haye, ku xigso walaal hadday gabadha ku
Jazaaka Allah khayr. Walaal, horta waa idin salaame.
Waa kaa qaaday, soo dhawaa.
Yaabka yaabkiisa horta aniga waxa iigu yaab badnaay gabadhu waxa iska hahadashee, laakiin ninka sida gabadhaas ninkaan u baqi hayaabo ninkaas in la dhihi doono wuxuu igu sameeyey. Teeda kaleeto walaalayaalu, gabadhaa ma waalno. Sababtay taa qofka hadduu soo jeedo oo soo jeedo oo soo jeedo hadalladiisa ay micnaha wuxuu noqonaa qof neerfisa oo dabeecad xun oo hadalladiisu isdhaadhaafo, because gabadhan day and night waa life life kama baxdo gabadhaanu, laakiin ma waalno, hayna waalinaha. Horta Ilaahay amarkiisa Shuushu ay anigu intaan lifekeeda u fariisto xalay waa iga soo horbaxdaa iyadoo daaqad saaran oo akoon kala wadato, ayadoo waa iga soo horbaxday akoonkeedii akoonka falow maba u yahay aniga adiga ina dadku soo jajaraana iga soo horbaxdaa, laakiin gabadhaas anigu melihi dhimiraan ku fiirsado walaalay, li'annoo laba eray oo islaba ma leh. Xaggay kula aadaysaa, way soo ordaysaa, hoostay soo aadaysaa, xaggay aadaysaa. Waxaa iskugu darmay hurdo la'aan, ma sheegi karo jidkaa socda, hurdo la'aan iyo qooqa iskugu darmay gabadha, laakiin ma waalno.
Maya.
Ilaahay samadiinayna waalnay.
Absolutely. Anu taasaan aaminsan, anu waxaan aaminsanahay waayo anu bilow waa la bilowda moogtahay.
Laakiin
Ani horta falay iga ahan, laakiin labadaasaa isugu darsoontay, hurdo la'aan iyo howlahaas kalaa isugu darsoon.
Labadaas iskugu darta anigu waa kolkolaareeyey, waa isku dardaray, countinaan ku sameeyey, hurdo la'aan iyo hoostay soo fashay abaa iskugu darmay gabadha.
Iimaanka
Ilaahay wejigii, laakiin waa ogaa doontiine ninkaas iyo naagtaas sinada u bareeray.
Walaal, assalaamu calaykum.
Waxaa maanta ka maqlaya qolkii Foosto In 18,000 18,000 inay fiirsanaysay.
Bal muudii gala.
Qofaa kaa soo horreeyay muudka adigu gal, muud laguma gelayay.
Xalay. Naabal.
Maya walaal, ii yaro jaanis, wax yaro jaanis aan sii haya, waan sii baxaya, shaqan ku jiraa walaalay.
Baa hadlaysa hadda.
Yara raaci Shaqadaa ku jirta, shaqadaada aad walaal, anaa ku dhahaye qofaa kaas dadaa kaa soo horreeyay, dad kaa soo horreeyaa la siinaya. Ku soco.
Haa, raalliga noqdo in adeer. Xalay waxaa fiirsanaysay qolkii Foosto, waxaa laga lahaay sideed iyo dhagaayeen.
Acuudu billaah, acuudu billaah, Allah ilaahayow rabbi raxmaan oo addoonkaagiyaa nahay.
Fiirsadaan Dadka akhlaaqda xunay fiirsadaan. Haa, kawar 18,000 naag baxday oo nin qol ugu tagtay oo ninkii qolkii la fadhiso baa xalay 18,000 oo Soomaaliya daawanayeen, ay sheergareeyeen, ay maanta falanqaynayaan, mana isqabaan. Kaaga daran markay daaqada saarneed kulahaa ninka inta shaqadiisa aaday halkaas salliga ii dhigoo dukanaya oo annaga inaad dukateen iyo inaad seexateen maxaa naga galay haddaa mar qol isla gasheen waaba hubnaa, waxaad noo ekiidinaysa ma jirto. Marka walaalay, haddii adiga koley ay culummo adayba kugu xiran yihiin.
Bal culummada ha u sheegaan dadkan in xaaraanta lagu faafinayo oo dadka Mataqaanaa hay fiyow dhahayo way waalan
Wallaahi billaahi tallaahi. Culimo maana haddaba idinka haddaba 100 iyo waxaad idinku daawanaysaan iyo 80 iyo xoogaa, soo maaha? Walaalayaalow, Ilaahay ninkol 190 aad joogtaa, soo maaha? Walaalayaalow, gabadhaa meeshaad ku aragtaan life ay kusoo gashaan, Ilaahay intaad ka baqdaan report saara. Wallaahi oo bilaahi, dhegihiina waxaad ku dhegaysanaysaan Ilaahay waa idin weydiinayaa, ma fahante? Xumaanta ilmo yaryara meeshaan jooga, carruurta yarka ayaa ka bari.
Waana idinka
Waa la report garayn karaa gabadha, hala
Haye abaaye, dadka kala siisii Soomaalidaane. Walaalayaalow, report gareeya gabadhaas, ha fiirsana, Ilaahay ka baqta. Sina dad share garayna oo Islaam sheegana, sina dad daawana, idinkale laydinka yaqaana. Waxaan hadda hadday meeshaan socoto gabar asturan oo shaqadeeda u socoto oo sarwaal wadato, waa saaniyad. Laakiin naagtan hadda mataqaanaa ninka qolka la gasho diraca baatigaa igo wadataa, waa daawanaysiin. Dad maskaxdiinu waalantaatiinoo waalan hayna waalinaha, walaal.
May, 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 may. Walaa Soomaaliya, run ma idiin sheegaa? Diinta gaardiyaanad ka tin, diin kuma dhaqataan. Anigu waxaan ogaaday keliya qolalka Soomaalida horta waa wada Shabaab. Anigu mid ma idiin sheegaa? Maanta waxaan aaminsanaa 99% Soomaalidu waa wada Shabaab. Shabaabka ayagoon diin ku dhaqmaynin, hebel waa gaalnimada sida dadka aad dusha uga saartaan, dhaqan xumada iyo saqajaannimada isaga daaya. Saqajaannimada Soomaalidu waa isku taageertaa. 10,000, 20,000 inay gabar dhaqan xumo ka sheekaynaysa iyo nin xunoo saqajaana markhaati laydinkaga dhiga, qolkaana isku fuulaynaa ee cadaawataan. Horta ma qabtaa waryaahe? Abow, adise u aragtaa gabadhaan? Naa Ilaahay ka baqa. Weliba annaga dumar markaa nahay, dumarkaa dadka ugu liitaba. Naa Ilaahay ka cabsada. Fidnaya adduunka loo soo diray, fidnaa tihiin. Wallaahi bilaa inaa fidna tihiin, balaaya idin hiilis. Aniguna hiiliskiina dib baan uga goranaya saacaddaa laga bilaabo. Nimankan wada xaaraanta oo makriga wada sado, wada qooraha gacanta ku wada oo macawista markay wadan saa u jafaalinaya ayaa gabro qol ugu xarootay. Markaas weliba qosolaad sii qoraysa. Commentigii markaan arkay anaa kula labooday. Ha, ilmihiina saa muu rabtaan? Adigu naftaada ma samayn lahayd? Adigu halkaa inta soo fadhiisata dhaqan xumada ma samayn lahayd? Aniga ma jeedaa qaawan qaawana dhaanta dadka qaarkiis. Anu warkaygu waa cad yahay. Qaawanta taanigada cadaysato halkaa fadhiisataa because ayadu bareeraheedayba cadaysatay. Laakiin waxaan wada ogaada team qaawan inaa wadatiino xumaanta aysan idin kala socnayn oo keliya aadna Rabbi ka cabsi ahayn heedhe dadka cabsi aad tihiin idinka dhan. Waxaan fi arka Soomaalidu waxa ugu xun, ugu fool xun, ugu faaxishaysanay daawadaan. Ar Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa, acuudu bilaahi. Walaal, soo dhawo, gabadhaas kalaan siinayaa bal.
Salaamu calaykum, aad baan kuu salaamay.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Qaali, gabadhaa kaa soo horeyso, gabadha noga baxda iyadan siinaya, kadib aan kugu socnay Nuuraan siinaya, kadib
Abaayo, anaa kuu boobsiinayo, Shukriyey. Fiiri.
Abaa.
Abaayo, sheekadan aan kuu bilaabay, abaay, gabadha tan habeenadii hadda ay soo galaysay brogaraamkan, aniga waxaanba qabaaba askara albaabka soo garaacda inay been tahay. Gabadhan say u guurto oo ninkan ugu tagtay rabtay. Sababta waxa waaye brograamadan habeenadan dhan way ka hadlaysay: aniga waxaan rabaa uur, aniga waxaan rabaa ninaan u tago, saaxiibkay waa isku guuraynaa. Sheekadan waa sheeko la isla ogaa, ninkuna waa ogaa, ayaduna waa ogeyd. Marka meeshaan marmarsiyay ku heshay, ma fahantay? Sheekadan sheeko waxa waaye ay soo abaabusho. Qoftan way caqli badan tahay, waxbaa si ka ah oo daraamo xoogaa way dhib, xoogaa dhib waa gaaray oo safarkii iyo dhib waa ku gaaray. Laakiin gabadhan ma caqli xuma, laakiin saqajaanimay leedahay. Gabadhu waa saqajaamad, Ilaahay run nagu jecele. Hadda afkay saqajaamad ka ahayd, hadda waxay ku darsatay life inay macsi u samayso. Ninkii xalay macwista qabay ma kula tahay maanta in la iscafinayo? Guriguna waa hal qol bay tiri oo sariirtaal, xataa fadhi ma yaallo.
Ee ayada Abaayo, cod waxaan hayaa hadda, waxaan dida codadka waa idin shidaya.
Hal qol oo sariirtaal.
Cod waxaan bahay ay leedahay in la istaataabsadaa waaba caadi, dhibaato uma arkay tiri.
Waa ogahay.
Taas
Haa, taataabsiga iyo sida gaalada ma aragtay inaan istaataabano oo afka iska waxayno oo waaba arkay cajalada ordayse.
Calankuray soo dhaaftay bisinka bisinka waaba
Marka gabadhan aniga waxaan dhihi lahaa wiilkana waa saqajaan kale. Sababtu waxa waaye iyo isagoo og gabadhan inay edabdarrada aragti samaysay ayuu gurigiisii keensaday, uu macsi kula samaynayaa. Labadaba yaa la kala reebin, biliis. Gabadha keliya eedda ha saarina. Ninkaana eed waa leeyahay.
Maya, labadaba hala report garay. Anigu maanaaba dhaha abaay, isagii ayada waa laba saanig horteena.
Laba saani waay. Anaa hadda ku dhahay sababta ninkaan nin weyn waaye.
Saanigin inay yihiin.
Gabadhan waxay ka geysata meeshan waa la ogyahay, way usoo dhawaysanaya. Midda kale, gabadhii hadda ay baxaysa waxay tiri riski waxaa wiilku riski buu ku jiraa. Waa run. Hadda hadday isdagaalaan gabadhan dabeecad male. Xale waa la soo wacaayey, gabdhaha meeshaan ka dhidhibaya taleefankiisa haysta. Maxaa waay taleefankan? Yaa ku soo wacaaya? Taleefankiisa celin kartaa? See la iskula heshiinaa? Gabadha dabeecadba male, ma fahantay? Marka aniga waxaan dhihi lahaa saad sheegta waaye, Shukriyey, saad sheegta waaye. Aniga waxaan dhihi lahaa gabadhan caaway soo gelaysa, ilaa saaka waa la hurday.
Saaka 5-tii markaan salaada tukanayay ayay seexdeen. Haddaa la soo gelayaa, la daacdaacsanaya, markaasaa hadiyada loogu darayaa, markaasaa macsida xalay ay sameeyeen oo guuriga loo leeyahay. Soomaalidan waxaa fiican, walaalay Shukriyay, codkaaga meel dheer buu gaaraa, waa ku fiirsadaa. Waxaa wanaagsan culimo in lasoo fariisiyo dadkan, culimo ugu yar walaalay, culimadaana culimo fiican oo la yaqaano.
Meeshan Culimo culimo Allah noo keeno, culimo waa ku jabna laftirkooda, khayr Allah siiyo, waxay noo qabtaanna ma lahan.
Dadkan Culimada hala kala saaro. Shukriya, hala kala saaro.
Meeshaan wallaahi bilaahi tallaahi Wallaahi bilaahi Soomaali naarta jahanaba uga furo oo bilaahi gabdhaha, anigu gabdhahan la hadlay, anigu inta igu laakiin dumarow, Ilaahay haddaa taqaaniin, Ilaahay haddaa taqaaniin, fidnada iyo fasahaadka socda qayb ha ka noqonina.
Culimada qaar waa arkay waxay yihiin. Hala kala saaro.
Oo walaalayaalo, please, aniga dadka qolkaygaan ku xidhanow, report waxaasoo kale markaa artaan iska saar, because meeshaan mustaqbalaan leenahay, owlaadaan leenahay. Kama raali noqon karo aniga gabar yaroo saanigada halkaa inta soo fadhiisata xaaraan iyo fasahaad bulshada dhexdeeda usoo gudbinaysa. Maxaa ka faa'iideysaa? Maxaa ka faa'iideysaa?
Abaayo, programka waxaa ku dartaa caaway soo galaysaa ama galabtay soo galaysaa.
Salaamu calaykum Shuushiyey.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Hala riboodo.
Naasaaraha soo dhawow qaali.
Hala riboodo abaayo, hala riboodo.
Walaalay, hal su'aalaan qabaa.
Walaala, bisuganaa kaa yar horreeya aan u dhameeyay.
Nuura kaa horeysa, adigana waxay yirsi abay Sahra shaqay ku jirtaa, please idinkoo raaliya.
Bas wax yaraa sheegaa, waa degaa, iga raali noqo qaali dumar haddaa degdegaysa kuu dhaafay.
Qaali dumar ka raali noqo iyo Nuura ka horeysaba. Soo daa su-aasha Saaraha, soo daa walaal.
Walaasheena inantan yaray Saahil taa sax.
Iyo aad sax.
Sinyaalmo bay samaysay inay bugto, inay dhibaataysan tahay oo qof ka shikiyey ama dareemay inay inantani dhib qabto.